Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaad xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixino kala duwan ciyaaraha kubadda cagta aan ku eegna. Aan ku bilaawno kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee wadahadaladii ugu dambeeyey waxay kula jirtaa dhigeeda Leicester si ay ula soo wareegto 21 jirka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska Wesley Fofana. Ciyaaryahankan laba dalab oo xoog badan ayay ka gudbisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ugu kacaya 80 milyan, laakiin ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Leicester ayaa ka biidiiday dalabkaas inay ku heli karto ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona weli waxay ka fikiraysaa qaabka ay ku iibi lahayd ciyaaryahan Frenkie de Jong iyo sidoo kale Pierre Emerick Aubameyang, Gaboneska weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Chelsea ayaa doonaysa labadaas ciyaaryahan, laakiin ciyaartoyda ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku adkeynaya inay garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay sii joogaan. Pierre Emerick Aubameyang kooxda kubadda cagta Arsenal ayay kasoo qaadatay, waxaana laga yaabaa inta suuqa kaliibsiga furan yahay ciyaartoydan inay ka baxaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonatay weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo xulka qaranka ee wadanka Spain Alvaro Morata. 30 milyan ayaa lagu qiimeeya. Weeraryahankan wuxuu kasoo ciyaaray horyaalka wadanka Ingiriiska, isigoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waqti kusoo qaatay. Sidoo kale Serie A wadanka Talyaaniga kooxda kubadda cagta ee Juve ayuu waqti kusoo qaatay ciyaaryahankan. Waxaana laga yaabaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid inay ogolaato 30-ka milyan ee ugu imaanaya dhanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa wadahadal la bilaabi doonta kooxda kubadda cagta ee Paris, waxayna u baahan tahay Marcus Rashford. 24 jirka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ayaan ku qanacsanayn garoonka Old Trafford iyo shaxda macalin Ten Hagna uu qayb ka noqdo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulamadii ay ciyaarto horyaalka wadanka Ingiriiska oo barbilowga ahaa guuldarrooyin ayaa dusha loo saaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxayna doonaysaa ciyaartooy fara badan ay u baahneen garoonka Manchester United inay joogaan ay ka dir. Ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Tottenham Lo Celso ayaa lala xiriirinayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Ciyaaryahankan qaab abaha ayuu ku aadaya kooxda horyaalka wadanka Spain ka ciyaarta. Kooxda kubadda cagta ee Juventus toddobaadkan ayay dhammayn rabtaa qaabka ay ku heli lahayd ugu dambeyn ciyaaryahanka Barcelona iyo Holland weerarka ugu ciyaaray Memphis Depay. 28 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona kasoo tagay, weli wada hadal ayaa u socda, waxaana si rasmi ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City macalin Pep Guardiola kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayuu weydiistay ciyaaryahan Kieran Tierney oo 25 jir ah. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo lacagaad fara badan markaasi ku faanaysa ayaa u baahan ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ciyaaryahankeeda khadka dhexe ee uga ciyaaray Ndombele oo 25 jirana si amaaha ayaa lagu siinaya kooxda kubadda cagta ee Napoli. Horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga ayuuna markaasi ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ugu dambeyntii horyaalka wadanka Ingiriiska horyaalada kala duwan ayaa kulamo laga ciyaaray. Aan ku bilaabnay English Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa 2-1 ayay uga badisay dhigeeda Everton. Ciyaaryahanka hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool Steven Gerrard iyo kii Chelsea khadka dhexe uga ciyaaray ee Frank Lampard ayaa iskaga hor imaaday halkaas. Arsenalna 4-2 ayay uga badisay Leeds. Weli ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ka keensatay ee Gabriel Jesus ayaa wax la dhigaya. Macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal guulo waaweyn ayuu gaaraya. Kooxda kubadda cagta ee Brighton iyo sidoo kale Newcastle ayaa wada ciyaaray, kulankooda 0-0 ayuu kusoo gabagaboobay. Manchester City-na kooxda kubadda cagta ee AFC Bournemouth ayay la ciyaarto 4-0 ayay dalqada ka gelisay. Macalin Pep Guardiola iyo kooxdiisana natiijo weyn ayay gaareen. Kooxda kubadda cagta ee Brentfordna kooxda Manchester ayay kulan la ciyaarto 4-0 ayaa Manchester United looga badiyay. Ciyaar aan la filaysan in kooxda kubadda cagta ee Manchester United looga badi kara, laakiin ugu dambeyntii Erik ten Hag iyo kooxdiisa la daldalay oo 4-0 ayaa markaasi looga badiyay. Maantay kulamo ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa West Ham la ciyaari doonto. Chelsea Tottenham ayay kulan adag la ciyaari doontaa kulamada Derby London. Horyaalka Serie A waddanka Talyaanigana kooxda kubadda cagta AC Milan 4-2 uga badisay dhigeeda Udine. Sampdoria 2-0 ayaa looga badiyay. Kooxda kubadda cagta Atalanta ayaa uga badisay. Livorno iyo Inter Milan ayaa wada ciyaaray, Inter Milan 2-1 ayay ku badisay. Kooxda kubadda cagta ee Monza 2-1 ayaa looga badiyay. Torino ayaa ka badisay. Barcelona horyaalka wadanka Spain waaldaha fur kulankeeda ugu horeeyana 0-0 ayay la galeen kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid. Kooxda kubadda cagta ee Parisna guulaheeda ayay wadataa, 5-2 ayay uga badisay kooxda kubadda cagta ee Montpellier. Ciyaaryahan Neymar iyo sidoo kale Mbappe ayaa goolasha qaybsaday. Gudaantaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.